Magaalo xuduudeedka Togwajaale ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalinta beritaa ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana magaalo xuduudeedka Togwajaale kaga hortegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Soo dhoweyn kadib waxaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar loo soo galbiyey dhankaas iyo magaalada Hargeysa si ay maalinta beritaah uga qayb galaan xafladda xil wareejinta si ay maalinta beritaah uga qayb galaan xalfadda xil wareejinta madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.